Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhagaysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warkaya ugu door karona waxaa ka mid ah faahfaahinaha dagaal culus oo ka dhacay Aboorey iyo dhaqaaqyaha socda. Suuqa shaqada iyo shaqadaha ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabtay shirkadda East Africa Laboratory Market. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay ololaha wacyigelinta wejigii labaad toddobaadka ka hortaga adeegsiga bacaha iyo ilaalinta badqabka deegaanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu door karoon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Faahfaahinaha dagaal culus oo ka dhacay Aboorey iyo dhaqaaqyaha socda.
Deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa noqday goob dagaal culus kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar qorshaysan ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankaas. Weerarkan ayaa qayb ka ah dagaalada joogtada ah ee lagu doonayay in lagaga saaro kooxda argagixisada ah ee ku sugan gobolka. Sida ay sheegeen ilo wareedyo deegaanka, dagaalku wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo aan si rasmi ah loo caddayn tirada saxda ah ee labada dhinac kala gaartay. Dagaalku wuxuu socday muddo saacado ah. Ciidamada deegaanka oo ay garab siinayaan kuwa dowladda federaalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo sugo amniga deegaanka loona xoreeyo meelaha weli ay gacanta kooxda ugu jirto. Saraakiisha ciidamada ayaa muujiyay go'aan adag oo ku aadan la dagaalanka kooxda nabadiidka ah. Deegaanka Aboorey ayaa ah meel muddooyinkii dambe ay ka socdeen dagaallo soo noqnoqonaya, taasoo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay sii joogto deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada shacabka iyo ciidanka isku dhafan ayaa sare u qaadaya cadaadiska lagu saarayo kooxdaas. Wararka ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay hore ula wareegeen deegaanka Aboorey, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku jira dadaallo culus oo lagu doonayay in dib looga qabsado deegaankaas. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo laga cabsi qabo dagaallo hor leh oo ka qarxa mar kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale howlgallo isdaba joog ah ka wada deegaanada oo ay weli joogaan xubnaha Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Tallaabooyinkan ayaa lagu doonayaa in lagu burburiyo saldhigyada kooxdaas iyo in lagaga hortago weerarada ay abaabulayaan. Dagaalka ka socda Aboorey wuxuu qayb ka yahay dagaalada ballaaran ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada gobolka, laguna doonayo in lagu jebiyo kooxdaas awoodoodu sii wiiqmayso. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka deegaanada ayaa muujinaya isku duubni iyo dadaal wadajir ah oo lagu doonayo in lagu sugo amniga iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada bartilmaameedka u ah argagixisada.
Suuqa shaqada iyo shaqadaha ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabtay shirkadda East Africa Laboratory Market. Munaasabadan oo lagu daafurayay suuqa shaqada iyo shaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda East African Labour Market si kor lagu qaado loona horumariyo shaqadoonka iyo shaqabixiyaasha ee gudaha Soomaaliya.
Iyo shaqaalaha Bariga Afrika waa suuq ama hanaan casri ah oo isku xiraya loo shaqeeyaha iyo dadka u baahnaa shaqada, dhammaan dadkii u baahnaa howlwadeennada iyo dadkii u baahnaa shaqada si casri ah, haddii Ilaah yiraahdo. East Africa Labor Market waxay dabooli doontaa baahida dadka shaqadoonka ah. Meeshii uu, maxaa tiraahdaa, waqti dheer iyo, maxaa tiraahdaa, in qarashaad fara badan ay uga bixi iyo laga yaabo bishii meel ama laba meel uu tago, qarashaad fara badan ay ka baxdo, howl dheer uu galo, iyo dhinacii kale ee u baahnaa howlwadeennada laga yaabo bil iyo ka badan inay kusoo select gareeyaan howlwadeennadii ay u baahnaayeen. Waan fududeynay.
Si casri ah, annagoo si toos, haddii Ilaah yiraahdo, dhammaan dadka shaqadoonka ah one by one, face to face ula kulmeyno, soo filtarayn doono. Kadibna, haddii Ilaah yiraahdo, ayagoo diyaarsan, dhinaca kale meeshii ay ku qaadan jirtay ilaa iyo muddo bil ama ka badan uu ku heli doono howlwadeennadii ku habboonaa howshooda, haddii Ilaah yiraahdo, muddo 5 maalina, insha Allah.
Wuxuu soo samaysanayaa CV. CV-gaas maxaa ka dhiba ama ka dhab ah? Wuxuu u baahan yahay in aad loo jeegareeyo, wuxuu u baahan yahay in la hubiyo, wuxuu u baahan yahay naftiisii haddii tababaro qaarkood u baahan yahay in tababaraha qaarkood la siiyo. Marka qof diyaarsan ayaa qofkii baahida u qabay ee ahaa loo shaqeeyaha helaya.
Dadka ganacsatada oo tirahda, "Maxaad u doorantay dad Kenyaati ama ummad kalea? Maxaad ku dooratay?" Wuxuu ku leeyahay, "Soomaalida xirfadeeduna waa yar tahay, xooggeeduna waa qaali." Marka xooggeedu inuu qaali yahay waa muhiim, waa fiican tahay, hadde xoogga meesha laga shaqaynayo waa dalkoodii, laakiin xirfadeennu inay yaraato oo xirfadaheena la yidhaahdo xirfadoodaa yar, waxaan u malaynayaa galabta in lasoo afjari doono.
In maantay Soomaaliya ay shaqalaan baan ay ka jirto. Haddaba su-aasha taagan waxaa weeye, xalku waa maxay? Run ahaantii xalka waxaa ka mid a in shirkad noocaan oo kalea ama hal abuur noocaan oo kalea in la sameeyo, kaasoo qayb ka qaadanaya in laysku keeno dadka shaqadoonka ah iyo dadka doonaya in loo shaqeeyo oo shirkadii ah, ama ha noqdaan hay-adaha dowliga iyo kuwa kaloo caalamiga.
Shaqo markii la yidhaahdo waa nolosha meesha lagu maarayn lahaa. Marka in la isu raadiyo sidii shaqo loo abuuri lahaa oo la isu bari lahaa qofka loo shaqaynayo iyo qofka shaqaynaya. Noloshan Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii garaangartii oo kale, way isku wada xiran tahay. Waana qaybinta Ilaahay oo Ilaahay uu leeyahay: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sikhriyan waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun." Yani waa sidaasoo waa la qaybiyey. Markaasaa xirfadaha iyo baahiyada dadka midba mid ayaa kiisa kale loo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay ololaha wacyigelinta wejigii labaad ee toddobaadka ka hortagga adeegsiga bacaha iyo ilaalinta badqabka deegaanka. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay ololaha wacyigelinta wejigii labaad ee toddobaadka ka hortagga adeegsiga bacaha iyo ilaalinta badqabka deegaanka. Barnaamij heer qaran ah oo loogu talagalay kor u qaadida wacyigelinta bulshada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda isbeddelka iyo cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin shirkadaha, hay'adaha caalamiga ah oo kale, dhalinyaro hal abuur iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah hal abuurka dalka ayaa soo bandhigay sidii kor loogu qaadi lahaa.
Qaybta aan ugu aadannahay wacyigelinta dhanka dhibaatooyinka bacaha ay leeyihiin iyo qashinka uu leeyahay, marka inaan ka wacyigelino. Wacyigelintaas waxaa ka mid ahayd sida dhibaatooyinka bacaha, sababtoo ah qashinka wuxuu ka imaadaa xanjeeroo meel aa ku tuurtay ama ashyaa oo caag yaroo biyo aa ku cabtay iyo bac yaroo suuqa aa ka soo gadatay, waxba aadan ka dhiganayn.
Bacyaha dhibaatada ay leeyihiin cid walba way ogtahay. Waxay dhibaato leedahay deegaanka, xoolaha, geedaha, waxay leedahay caafimaad daro, dhibaato badanay leedahay. Wasaaradda waqti badanay ka shaqaynaysay in oo la joojiyey bacyaha. Soomaali markeedii hore bac ma isticmaali jirin, waxay isticmaali jirtay qalabkaas maanta meeshaan noo yaalay isticmaali jirtay, sababtoo ah wasaq ma laha. Dadka markii ay kusoo adeegtaane guryaha la keenayo, waa la dhaqaayay, meelaa la dhigaya. Baca waxa waaye hadda waa qofka waxbuu kusoo gadanaa, kadibna waa tuuraa. Marka arrintaas iyada dowladdu waxay ka fikiraysaa bulshada caafimaadkeeda iyo deegaanka inuu nadiif ahaado.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay toddobaadka ololaha oo si rasmi ah u furay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa waxa uu dhiirigeliyey dhammaan ka qaybgalayaasha iyo kuwa wax soo bandhigay, isagoo ku booriyey in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii aan uga maarmi lahayn bacaha fudud.
Midda culayska ugu badan ugu haysa annagaa gacmeheena ku keena waa bacdaas. Soomaali waxaa laga rabaa Inaan fahamno Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaan fahamno dhibaatada ay leedahay bacda. Waxaan hubaa inta meeshaan fadhida maanta way ku baraarugsan tahay, laakiin in badan oo duurka jira oo magaalooyinka dhinac ka degan oo ganacsato ah oo shacaba oo xoolo dhaqataan war u hayn. Cuntadaa lagu cunaa. Hadda waxaa la gaaray maqaayadaha markii oo take awayga in bac lagu shubto cuntada oo bac laga cuno, xanuunaa laga helaa. Markii cunto kulul lagu shubo bac, waa cunto oo dee waxay kusii daynaysaa chemicals bay kusii daynaysaa. Markii la arkay dhibaatada ay leedahay, inay tahay sharci darro in laga ganacsado oo dadka looga digo, sharcina laga soo saaro, dembi ay tahay waddanka in bacda la soo geliyo lagana ganacsado.
Ugu dambeyntii, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinaysa badbaadinta deegaanka iyo bulshada ayaa wejiga labaad ee ka hortagga isticmaalka bacaha fudud Muqdisho ku qabanaysa toddobaadkan, islamarkaana bulshada uga wacyigelinaysa inay ka maarmaan isticmaalka bacaha fudud, taasi oo horay dowladda iyo sidoo kale wasaaraddaba ay soo saartay xukun.
Odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudana, intaasi waxay ahaayeen warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaan idila socodsiinaya anigoo Wariga Xiif Yaasiin. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono waxaan kaga teganaa sidaa ayuu nabadgeli.